Mulkiilaha shirkadda Gurmad Solar ee magaalada Laascaanood ayaa bulshada magaaladaasi Laascaanood ku canaantay inaanay si wanaagsan uga faa'iidaysan adeegyada ay bixiso shirkaddaasi oo ka shaqaysa tamarta cadceedda inay laydh ahaan ugu soo gudbiso magaalada Laascaanood. Maxamuud Jabuutaawi ayaa geesta kalena fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa inoo haya Mawliid Haradigeed oo inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Ganacsadaha da'da yar ee Maxamed Ismaaciil Caraale Jabuutaawi, ahna mulkiilaha shirkadda korontada ee Gurmad, oo maanta safar cimro ugu ambabaxaya guriga Alle ee barakeysan ee Maka, ayaa dhaliilo iyo canaan dul huwiyey dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mulkiilahan ayaa ku eedeeyey dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay kaga baxeen ballanqaadkii uu sameeyey sanadkii hore, islamarkaana uu fuliyey horaantii sanadka 2016, kaasoo magaalada Laascaanood uu keenay shirkad koronto oo qiimaheedu aada u hooseeyo, islamarkaana uu u ballan qaaday in qiimihii hore ay leydhka ku bixin jireen 60% ilaa 70 hoos u dhigay, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadaasi, islamarkaana uu uga dhigay halkii kiiloowaad inay bixiyaan macaamiishiisa in ka yar $0.3.
Reer Laascaanoodow, shirkad Gurmad la yidhaahdaan idiin keena. Qiimihii baa laydinku kala jiray. Laascaanood waa 17,000 oo guri. Waryaa laydhiga gashaday. Reer Laascaanoodoo, qabyaalad baa asaagiin idinka reebtay. 0.3gii baa laydinka waayay. Laascaanood waa 17,000 oo guri. 2 sanay shirkaddaas joogtaa, 2,000 oo guri bay dhaafi weyd. Maxaad igu eedaynaysaan? Maxaad igu canaananaysaan? 0.3 baa laydinka dhigo, 0.3gii baa laydinka waayay. Qof walba marka loo tagay la yidhaha, "War lacagta keen," buu yidhaha, "Leeskaa gashanaya." Waxaa dhacday annagiyo leeskaba inaad lacagtiina siin weydaan. Waannu isu tagnay, waannu idiin midownay. Laydhkuna intaa uu idinkaga qaaligaroobayaa weliba. War dad qabyaaleedishay baa tihiin, war dad xumaani daashatay baa tihiin, war dadaan wanaag iyo xumaanta kala garanay baa tihiin. War waan idiin soo gurmatay Gurmad, way idiin soo gurmatay, 0.3 bay idinka dhigtay. War lacagtii marka laydinka, waxaan ku dhaarinayaa Ilaaha aan u soo xajiyaya baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, 11 bilood mushaharka iyo shidaalkaba shirkadda jeebkaygaan ka bixiy. Ilaahaan u soo xajiyaa isaa igu og 11 bilood inaan jeebkayga lacagta kaga waday. War dad ma tiidin. Qofka idiin soo gurmadayna garan maysaan, qofka wax tarana garan maysaan. War qabyaaladda iska daaya, war qabiilka iska dhiga, war baldantiinna eega. Anigu waan idiin ducaynayaa, idinkana samri maayo, laakiin dad xun baa tihiin. War leyrkiiba waad iga gashan weydeena, maxaad igula yaabaysaan maanta 0.8 haddii laydinka dhigay? War 0.8 baa hadeer ka cabanaysaane, $1 baa idinku gaadhsiinayaa, waayo dad xun baa tihiin. Maba garan kartaa shirkadda Gurmad waxay idiin keentay. Waryaa iga gashada layd. Intiinay TV ka hadlaysa ninna gurigooda kuma jiro. Maalinta Ilaahay hay gaadhsiiyo maalintaad xumaan qofkaydu xumaynayana garataan, qofkaydu wanaajinaya garat maba garanaysaan. Qofkaydu wanaajiyana garan maysaan, qofkaydu xumeeyena garan maysaan. War hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo qabyaaladda iska daaya oo Ilaahay idin abuurta ka baqa. Waxaan idinkaga tegayaa, xisbiga Kulmiya wuu guulaystay, Muuse Biixi baana madaxweyne ka noqday. War la shaqeeya oo la jaan qaada.
Dhinaca kale, ganacsadahan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka codsaday inaana wax ilaa u dhiiban dhammaan odayaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dul hoganaya, sida uu sheegay, hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo doonaya xilalkii saamiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Mid waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waan idiin hambalyeynayaa, waana idiin soo ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay, dadku wuu idin doortay, ummadda reer Somalilandna way idin dooratay, Ilaahayna wuu idin doortay. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo isimada Hargeysa ka buuxe ee dhunba nin gacanta haysto. Muusow, ha noo dooran, hana noo maqlin. Ummaddu waxqabad bay rabtaa.
Oo gobollada bari waxqabad bay rabaan. Somaliland gobollada bari qaar bayna gaadhinba. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo odayaasha iyo nabadoonnada Hargeysa ka buuxe ee buuxdhaafiye hudhellada ee ninba ninka gacanta ku wato. Muusow, boodh walbo Hargeysa ka taagan waxaa kugu qoran hoggaamiyihii mayalka adkaa, hoggaamiyihii go'aanka lahaa. Horta ninkii go'aanka lahaa ee loo saadiyey noqo. Ilaahay baa ku doortay, bilaada kumuu dooran, carshigaa lagaa doortay. Anigana ku dhaho nin maanta fartiisa kugu doortay oo maanta qof gacanta ku soo kaxeeya ninna ha ka yeeli. Ummaddu waxqabad bay reer Somaliland rabaan. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ninba ninkuu gacanta haysto ninna ha noo dooran. Haddaan nahay gobollada bari, maba wasiirba ma rabno wasiir.
Ayay ahayd markii ay fariimo u soo direen macaamiisha kala duwan ee labada shirkadood ee Laska iyo Gurmad, kuwaasoo ay ku ogeysiinayeen wixii ka dambeeya bisha 11aad ee aynu ku jirna hadda in lacagta ay bixin doonaan ay tahay 0.8. Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Hargeysa.